Ninka arkaysaan waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii Somaliland. Somaliland maanta diyaaradii ugu horreysay ayay yeelatay. Waxaa maanta diyaaraddaasi kiciyey oo wado oo duuliye ka ah Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi. Waad aragtaan, diyaaradda way kacday, way duushay, ma arkaysaa, waa socotaa. Maanta loo yaabaa SSC Khaatumo. Maanta Muuse Biixi waa safray, wuxuu tegay Laascaanood, dul heebaabayay, wuxuu eegayey mataqaanaa Laascaanoodii uu ku riyoonayay muddo dheer iyo maanta saa u dulmaray. Kulanta diyaaradda Laascaanood inay gaari karto waa falanqeyn doonaa. Somaliland maanta waxaa weeye farxadda adduunka, waxqabadkii ugu weynaa ee Muuse Biixi iyo kow ka tahay diyaaraddaas maanta lasoo bandhigay. Haddii koonfur ay yeelatay ilaa 8 6 diyaaradood dagaal hadday yeelatay, Somaliland maanta diyaarad dambe iyadana ayay leedahay yaa soo bandhigay, kuwo kale way soo socdaan. Somaliland baa kor kaga qoran, intaasana kaafisaba annaga haddaan nahay reer Somaliland. Kolley waan arki doonaa diyaaradda iyada ah oo maanta qayb ka noqonayso ololaha Muuse Biixi Cabdi iyo waxqabadkiisa. Haddii aan ku haysanay Muuse ciidankii uu jebiyey, maanta diyaaraddaasa ciidanka horkacayso, iyadaa mataqaanaa duqeymaha sameynayso, iyadaa mataqaanaay dhufaysyada soo saameynaysa. Laakiin waa ka xumahay haddaa mar waxaan arkay iyadoo la riixayaba, laakiin diyaaradaha Soomaaliya waa la riixay kulli inta badan ba, meelo badan baan arkay iyadoo la riixayo, kuwan bay ka mid tahay kuwa la riixaya. Markii la riixay kadib hadday kacdo waa caadi. Marka waxaa weeye waxqabad wanaagsan baa Muuse Biixi yaa u rajeynaynaa. Kolley 7 sane uu joogo wax badan buu qabtay, oo ay ka mid tahay MOU-gii oo geeska uu dagaal mataqaan ka alowsan yahay, ciidankii mataqaanaa kasoo tegay Laascaanood ee oog ku sugan oo iyadan horumar aad u weyn la gaaray ka mid, maadaama dadkii halkaas ku sugnaa ayadoo ay ka tashanayaan ciidanka inay usoo baneeyeen. Saraakiil badan oo xirxiran oo laftooda Muuse in la xirxiro uu u baahnaaba, maadaama ay inqilaabi lahaayeen. Makula tahay Faisal Bootaan hadduu joogi lahaa in maanta doorasho ay si xor iyo xalaal u dhici lahayd? May, inqilaab buu sameyn lahaa. Saa daraaddeed marka Muuse Biixi waxaa weeye waxqabadkiisa ka mid tahay in saraakiishaasi laga xirxiro oo halkaas ay kaga xiran yihiin. Somaliland waxaa weeye tagta tallaabsatay, maanta loo yaabaa SSC Khaatumo. Muuse Biixi Cabdi dadka mucaaradka dhaleeceyn badan bay usoo jeedinayay maalin u dambeeyey, fanaaniin baa lagu sii daayey, tiktokaro baaka ma isticmaalo marka ma is waa dhibaa, tiktokaro fara badan baa lagu sii daayey oo iyagana mataqaanaya dacaayadda qayb ka qaadanayay. Waxaa weeye odaygii waa laga laalaaday, laakiin maanta wuu ka gudbay. Diyaaraddaas buu odaygii soo saaray, waxaa waa made in Somaliland, diyaaradda Somaliland baa lagu soo saaray. Maalinkii la dhagax dhigayey ee diyaaraddaas la sameynayeyna waa kii sawirada soo galay madaxweyne, waan ogeyn. Maantana waa ka isaga mataqaana duulay ka ahaa, maadaama uu wax kusoo bartay dalka Ruushka, dowladda Soomaaliyana ay ka bixisay, ee uu wax kusoo waxbartay, marka dambe uu ku caasiyey. Maanta asagaa duulay ka ah diyaaradda iyada ah, inkastoo la tutusayay maanta oo muddo dheer uu yar ilaaway, laakiin weli waa khabiir aad u garanaya. Marka horumar wacan baan u rajeynaynaa. Waxaa arkayay Adna Aadan oo iyadan dhankan u dabaalatay oo maanta ay iyadana sheegaysay in Somaliland iyo Soomaaliya isku imaanayaan oo heshiiska meel fiican uu maraya. Marka iyada lafteeda waxaa malayn dadkii ugu mowqif adkaa ayay ku jirtay, laakiin hadda waxaan u malaya waxay tiri marka candidate baa tahay, waa da'daadi, waa da' kuma dhinno, maanta qabriba ku sugaya. Marka waxay tiri soo inta soo cuni karta soo cun, bal jiilka dambe iyosan dhibaatoonin, xagga iyo koonfurtoodii mataqaanaa ku rid. Somaliland xaqada markii laga hadlo, markaan kasoo tagna qaybta mataqaanaa iska dacayadda iyo wixii markii laga soo tago oo si dhab aan u hadalno, waxaa weeye Somaliland iyo Soomaaliya ma kala maarmayaan. Hadday kala tegayaanna si wanaagsan bay ku kala tegayaan, hadday wada joogayaanna si wanaagsan bay ku wada joogayaan. Laakiin qaabka hadda nimankan SNMta ay u wadeen Muuse Biixi Kaahin iyo qaab Somaliland ay mataqaanaa ku hana qaadi kartay ama ku socon kartay ama ay wax ku heli kartay mataqaanaa ma ahayn. Waddo khaldan oo qardajeex yay qaadeen. Tusaale, Adigoo maanta u socda Boorama, haddii mataqaana gaarigu dhankan Burco kula soo aada, ka waran, Boorama ma gaaraysaa? Suurtagal maaha. Saasoo kale sameeyeen, waa waddada meeshii laga reebay meel kale mareen. Nimankan wax looga baana waxay ahayd arrinta waxay kaga xiran tahay dadkan Soomaalida, kaga xiran tahay dowladda Soomaaliya, kaga xiran tahay koonfur. Saa daraaddeed marka wax kastoo inay iyagaas ay kala niqaashoodaan, ay tagaan muxuu ahaa Muqdisho, iyagoo mataqaanay xildhibaano iyo wasiire iskugu jiro, oo ay kala hadlaan, oo kuwaas Muqdisho baaka jooga ay Hargeysa imaadaan, laga wada hadlo. Haddii ay wax cadcad soo dhigaan oo ay dhahaan warnimo iyo Jabuuti ba go'day, shanta Soomaaliya ma koryaan ahayd, faa'iido baa noo soo kordhayse, annagana sii daaya, wax dhibeeda kuma nihin, waxba waa si daqiiqan haddii loo hadlo waa sax bay noqon lahayd. Laakiin haddii madax kor loo taago oo la yidhaha aniga dee waa ka hade, waxa meesha ka taagan mataqan waa arkaysaa macluusha iyo gaajada iyo dhibaatada ka taagan. Amni way haysteen waagi hore, laakiin Muuse Biixi amnigana ku ciyaaray oo baabi'iyey, saad wada arkayseenba wax muuqday buu mataqaanay ahaa. Waa kii dadkii xarigga, dildilka, jirdilka, dhibaateynta ee lagu waday, Laascaanood baa ku go'day oo ku tagtay, Cergaa waxaa ka dhacay, Boorama ha sheeginba, ilaahay hadda mataqaana ku jiraan. Marka xaaladdu ma sahlana, meel adag bay mataqaana isla gaadhay. Hadda dadkii marka rajo waxay ka dhiganayaan oo ay leeyihiin haddii Cabdiraxmaan Ciro uu soo galo talow wax ma isbedeli doonaa oo dadkii kale gadooday ma isku soo reemi doonaan, yaa hadda taagan yihiin, oo dadkii kale baaday ma isku soo xiisi doonaan oo ma isku iman doonaan oo ma samayn doonaa ficilkii uu sameeyey Muse wax ka bedelan, oo dadkan waxay tabanayeen wax ka bedelan ma samayn doonaa? Ila ma aha. Marka xaqiiqda laga hadlo, arrinta meesha taallo waxaa weeye inta arrintu ay beesha dhaxa ay ku wareegayso wax badan isma bedelaya, wax badan isma bedelaya. Waayo dadkan darfaha xigo tabashay leeyihiin, tabashadoodana cid ka dhegaysanaysa ma laha. Xitaa Ciro haddii la yidhaahdo war maanta annaga kursiga nasii, asaga la hadduu qabsado ma yeelayo. Haddana Cabdullahi Farmaajo markii uu joogay Muuse Biixi u yeeray, wuxuu yidhi adiga kursigan qabso, kursiga Soomaaliya qabso, aan kaaga tago, laakiin midee Soomaaliya. Muse wuu diiday. Waa la wada Jabuuti la wada joogay. Marka iyada haddii Cabdiraxmaan Ciro intuu u yeeray Firdhiye u dhahday kursigan qabso, xukun Somaliland nagu soo biira, mu yeelaya? Ma yeelayo. Marka ninkaasi meeshiisa inuu jooga mataqaana ayay noqonaysaa marka iyada ah, oo xaalku sidaas kusii soconaya. Intaasaan kusoo afmeerayaa barnaamijkaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago diyaaraddaas muxuu ahaa neeca Somaliland mataqaana hadda loo keenay, socon weyday in mataqaanay oo Hargeysada ku dul wareegi weyday. Ila maaha inay tegi doonto muxuu ahaa Laascaanood iyo meelo lamide. Maanta la riixayaba garoonka Cigaal baa la dhisi layahay. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.